Xarunta daaweynta qaaxada ee Finsoma waxay ogeysiinaysaa dhammaan bukaanadii hore iyo kuwa cusubba in xaruntu ay ka guurtay dhismihii hore una guurtay cusbitaalka cusub ee Naasa Hablood. Cusbitaalka cusub ee Naasa Hablood waxa uu dhanka waqooyi kaga beegan yahay xarunta Somgas ee beriga magaalada Hargeysa, agagaarka dugsiga Kuweydiga. Xaruntani waxaad ugu soo hagaagi doontaa dhammaan adeegyada caafimaad ee cudurka qaaxada. Cudurka qaaxada habkee ayaa lagu kala qaadaa? Waxaa lagu kala qaadi karaa isku neefsiga tooska ah. Waxaa lagu kala qaadi karaa qof qaba cudurku marka uu ku qufaco ama uu ku hindhiso dad caafimaad qaba. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa dhadhamiska caanaha aan karsanayn oo laga soo lisay neef qaaxa qaba. Cudurka qaaxada qof waliba wuu qaadi karaa haddii qof sanbabada ka buka uu muddo guri kula nool yahay dad kale, amaba lagu kulmo goobaha la isugu yimaado sida marfashyada lagu qayilo, basaska, tagaasida iyo qolalka cidhiidhiga ah. Calaamadaha lagu garto qaaxada waxaa ka mid a qufac ka badan 2 toddobaad oo mararka qaarkood ay la socoto xaaka malax leh amaba dhiig, qandho, dhidid u badan habeenkii, in qofka miisaankiisu uu hoos u dhaco, laab xanuun, daal iyo cuntada oo qofku u qaadan kari waayo si wanaagsan. Calaamadaha ay yeelan karayso marka qaaxadu ay ku dhacdo meelaan sanbabka ahayn, calaamadahaasi oo ku xidhan hadba xubinta ay ku dhacdo. Daaweynta qaaxada ee caadiga ahi waxay qaadataa 6 bilood. Qofka qaadanaya daawadu waa inaanu joojin daawada dhakhtar la'aantii. Daawada waxaa laga helayaa goobaha caafimaadka ee u gaarkaa qaaxada. Daawadu waxay keeni kartaa dhibaatooyin, waxaana wax lagaga qaban karaa isla goobta caafimaadka. Daawada iyo dhammaan adeegyada qaaxadu waa lacag la'aan. Haddii bukaanka qaaxada qabaa uu jarjaro daawada ka hor muddada loogu talagalay in lagu dhammeeyo, waxaa iman karta in daawada uu la qabsado, taasoo daaweynteedu ay adag tahay oo ay qaadan kartana muddo 2 sanaa.